Waa guddoomiyihii degmada Kaaraan Faarax Cadaani oo macsalaameynaya shacabkii uu maamulayay sanad iyo bilooyin, wuxuuna ka sii baxayaa degmadii uu hoggaankeedu ahaa. Kadib munaasabadda ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmadaas iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Cumar Socdaal oo ka dhacday xarunta degmada. Nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Kaaraan, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal, guddoomiyeyaal iyo dadweyne kale ayaa ka qaybgalay munaasabadda xil wareejinta, waxaana goobta lagu soo bandhigay waxqabadka intii uu xafiiska joogay guddoomiye Faarax Cadaani. Qaar ka mid ah haweenka iyo odayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa macsalaameeyey guddoomiyihii hore ee degmadaasi, waxayna soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub.
Cawada waa cawo weyn oo farxad leh oo aan soo dhoweynayna nin aqoon-yahan oo dhallinyaraha lasoo magacaabay, waan sagootihayna Faarax Cadaani. Faarax Cadaaniyow, waxaan mar labaad kuugu mahad celinaynaa faraxa galabtaadna la soo gasha, waa ku mahadsan tahay. Gobolka Banaadirna waa baaxad weyn yahay, madaxdana kuma hilmaami doonto, ma ku hilmaami doonto.
Waxaa waaye sagootinii soo dhoweyn, barakaadka qaad, barakaad u dhiib ay taagantahay. Waxaa waaye barakaadka qaad, barakaad u dhiib. Waa laga sheekeeyey Faarax Cadaani wuxuu qabtay, halkan laguma soo koobi karo, wakhtina isaga qaadi maayo. Waxa iluhaysa ilaala ka dhan. Aniga wiilashayda waaye, labadooduba waa ii siman yihiin. Ani hooyada degmadaan ahay, wiilashayda degmooyinka guddoomiyaasha 12 guddoomiyaan la soo shaqeeyey, kulli aniga ilmahayga waaye iyo ku-xigeennadooda.
Mas'uuliyiin xilal ka soo qabtay degmada Kaaraan, guddoomiyeyaal degmo iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo rag iyo dumar isugu jira oo goobta ka hadlay ayaa macsalaameeyey guddoomiyihii degmadaas Faarax Cadaani, waxayna soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee degmadaas iyagoo sheegay inay la shaqeyn doonaan.
Saaxiibkay Faarax Cadaani oo hore isagana caawa habeenkiisa ay tahay, horena anaa kasii horreeyo maalin misaan oo kale aan soo marnay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaada Maxamuudow, soo dhowow. Cid kasta oo meeshan ka warrantay way wanaajisay wanaag badan.
Dhammaan marka reer Kaaraanow, Faarax amaal gooniya ayuu idinku leeyahay. Kolley waxaan rajeeyaa ma amaal xumidiini maalin baad u gudi doontiin insha Allah. Inta uu joogay walax fiican oo wanaag badan oon wada garanayno ayuu qabtay. Wuxuu ka rumeeyey sida uu sheegaba agaasimo Dalxa mahmaayadii reer Kaaraan oo ahaaday "Karbuuna mugdi waa ukaa, Kaaraana dadka waa ukayd." Faarax waa ka rumeeyey.
Cajiib ah oo meel adag joogto ayuu ka bilaabay oo Busley la leeyahay, wuxuuna gaarsiiyey guddoomiye beled barwaaqa oo cajiib oo gaarsiiyey. Waxaana maanta adiga aan kaafilaynaa inaad ka qaadid meesha hadda ay joogto. Shacabka Kaaraanow, ninkan dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah waa ninaa aad mataqaanaa u fahamsanahay inuu wax badan qaban doono.
Laakiin aniga waxaan rabaa inaan dhaho Dahabshiil u dhiib, Dahabshiil ka qaad. Waa waxba meel nagama tegin. Waa laba wiil oo wiilashayda ah, waa laba wiil aan xuduuda lahayn, xoolahooda maaragtay iyo meeshay joogaan iyo deegaankoodaba uu isku mid yahay. Waa dad wada dhashay oo walaalo ah.
Ku ballan qaadaynaa wada shaqayn si gaara. Qorsheyntu waxay kuu ballan qaadaysaa inay ku garab istaagto oo wax walba oo degmada horumarkeeda sidii ugu garab istaagneed maamuladii hore oo hadda Abshir iyo Faarax ay ka joogaan inaan kugu garab istaagno insha Allah. Reer Kaaraan waxaan leeyahay guul ayaan idin rajeynayaa, 20-ka degmana inaad hormuud u ahaataan. Karbuuna mugdi waa ukaah, Kaaraanna dadka waa ukee. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Guddoomiyaha xafiiska baneynaya iyo kan la wareegaya ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Iyo xilka aan haayay sanad iyo 4 bilood, xilkaas waxaa lee magacaabay 6-dii Mey 2024-ta, waxaana laga qaaday 2025 oo caawa la joogo. Waxaana ku wareejinaa walaalkay qaali ah oo loo soo magacaabay degmada Kaaraan. Markaan imaanayay 40 sano ayuu ka maqnaayay koobka. Markaan dadkii aan la fadhiistay, shacabka iyo konsalka degmada Kaaraan markii aan la fadhiistay, waxaa noo soo baxday in aan markii aan tagno Injineer Yariisow inaan ka gud finaal iyo semifinal iyo gruubka aan ku harno. Intaas waan qaada weyne, waxaana ku guulaysanay annagoo dadaal dheer samaynayno inaan koobkii aan ku guulaysano. Waanu ku guulaysanay. Guushaasna waxay u soo hoyatay reer Kaaraan. Faarax, isboortigii dhallinyarada cayaari laheyd way dhisan yihiin.
Hotel ayay noo degan yihiin, juhdi iyo qarash badan ayaa la gelshay. Guddoomiyaha cusubna waxaa ka codsaa, maadaama aan ugu tala galnay 4 sano inaan haysanno koobka, aan difaacanno, intaas ayaa noo qorshaysneed. Faarax Cadaani guriga Xasanow Malaa ayaa ku dumay. Guddoomiyaha cusub waxaa ka codsanaa inuu 4ta sane aan ku bilownay, 4ta sane aan ku ballannay inaan koobka difaacanno, aan guushaas haysanno, inuu halkaas kasii dhammaystiri doono.
Celinayaa dhammaan reer Kaaraan, gaar ahaan guddoomiyihii xilkan ka tegey. Anigana sharaf weyn ayay maanta ii tahay inaan maanta xilkan aan kala wareego nin waxqabad ah. Taasina waxay igu dhiirigelinaysaa inaan aniga hore Kaaraan aan u wado, waxqabad aan la imaado, hore u socod aan u sameeyo. Waxaa igu ballan ah, aa idinkaaga ballan qaadayaa, amniga meesha aad igugu dhiibteen meel ka fiican iyo meel ka sarreysa inaa idin geen doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale aniga maadaama master degree a ahay, waxbarashada aan ka imaaday magaaladan Kaaraan, waxaa idiin ballan qaadi doonaa waxbarasho iyo caafimaad tayo leh inaa ugu imaadaan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in Faarax Cadaani uu shaqo badan ka qabtay degmada Kaaraan. Wuxuu dhanka kale la hadlay soona dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee degmadaasi, Maxamuud Cabdulaahi Cumar Socdaal.
Soo dhowow. Dabcan degmada Kaaraana lagugu wareejiyey. Degmadan waxqabadkeedii iyo guddoomiyihii kaa horreeyey wuxuu ka soo qabta halkaana ka aragtay. Meel aad ka tix raacdid iyo waddo aad raacdid waa haysataa. Dabcan reer Kaaraan taariikhdooda iyo warkoodana waa laga sheekeeyey. Waxaan rajaynaynaa nin aqoon-yahan oo dhallinyaraa oo dabcan halkaan sidaa caawa ka sheegtay. Ninkaan habeenkaa xilka ku wareejinayna waxbuu sheegay, halkaanaan caawa ka fiirsanna wixii uu sheegana waxbuu ka qabtay. Adigana waxaan rajaynaynaa intaa caawa halkaan ka sheegtay inaad insha Allahu tacaala wax ka qabatid.
Duula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.